Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax kale walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Islaanta weli waxa waaye shaqaale la-aan. Markaan ilmihii diray oo irida ka baxeen oo laismacssalaameeyey, Faadimaan kuugu soo dhex xariisay guriga oo shaqo badan ugu taalo. Waxaa ku qasbanahay markaa ugu yaraan musqulaha, jikada iyo fadhiga waxaa inaan nadiifiyo, waayo qolalka wax mushkilada malaha, markaa jaanis hesha iska soo nadiifin kartaa. Laakiin meelaha kuugu daran waa jikada, haddaa ujeedaan fadhigii, waxyaabahaasoo dhan, ilaa maaragtay balakoonkan dambe gadaal xataa maaragtay inaan qashinka wax kasoo kala aruuriyo, waxaasoo dhan aan rabaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Markaan intaasoo dhameeyo biidnillah, hadduu Ilaahay idmana, kabacdi dee hawshii ii taalay, howlahayga awal aniga qaaskii ahaa cidna ila lahayn ayaa isugayo, sidina meeshii furo iyo sida daan wax qabsan lahaa intaba aniga qaas ii ahaayeen, wayna isugayaan kuwaa. Marka dee way igu soo fakadeene, alxamdulilah. Gabadhii quraacdii karinaysan hadda waa ii fiicanta. Saaka quraac ma karin, jika ma gelin, laakiin markii gurigii liiga kala tegay yaay shaqadii anile ma sugayso. Hadda fadhigaan ka bilaabay. Fadhiga insha Allah hadduu Alla idmo si fiican u nadiifina, walow aan bashaar dhaqay, haddana waxaana kala toosinaa si fiican oo qurux badan. Shaqaaluhu waxa waaye dee markaad howsha guriga ay fara badan tahay, aadan awood u lahayn inaad guriga meel kasta wax kasta isku qabatid, waa ku qasbanta inaad shaqaale hesho hadiiba Ilaahay subxaana watacaala kuu saqiray. Ilaahay subxaana watacaala noo saqira ma hadda iskale. Haddii maanta shilin aad shaqaale siisa aaweyso, dee waa ku qasbanta inaad qabatid oo wax kasta iyadoo ku dhibayaan aad isku qabatid, laakiin haddii Ilaahay kuu saqiro, alxamdulilah wax walba. Marka hadda fadhigaanaan dhaqaa hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa inaan hal saac waxaan ka badnayn ku nadiifiyo fadhiga, musqulaha, jikada ku nadiifiyo. Walow musqulahaan idin tusin, aan soo nadiifshay mar hore. Intaan ilmaha darin ayaan jigtoodii oomadii waxooda ku shubay. Hadda markaan soo nadiifshay ayaan maaragtay fadhiga iyo halkan shaqada ka bilaabay. Marka walaalahayga qaaliga, dee maasha Allah, shaqadu waxa waaye jimicsi jirka biniaadanka aada ugu fiican tahay. Waxaan rabaa kuraastan barkimahan dhanta ka qaado, inaan kuwa hoose xataa ka qaado, istiraashada marmariyo. Ilmaha mar walba maasha Allah, Ilaahay hanoo deysto. Qalimaanta waxyaaba yararka dhankaasi ku gurayaan. Markaan ka qaadno arki doonaa sida tahay meeshaaniito. Waaba nadiif, waad wax qashina malahan maaragta. Aniga wiigii laba mar saddex mar waan ka qaadaa meeshaan barkimaha. Haddaa naag ii joogtana waa ku kontaroolaa, waxaan idhaha qaad qaad, tirtir meeshaan, haddii kalena anaa gacanteeda ku tirtiro. Marka maasha Allah, halkaa markaan soo nadiifiyo oon soo tirtiro, istiraashada marmariyo, kadib barkimaheeda xiidan ku celinaya insha Allah. Kadibna hadduu Alla qadaro waxaan ka qaadayaa rooga meesha dhan, kuraasta kala sikanaya, meesha si fiican u dhaqaa hadduu Ilaahay qadaro. Aniga ma jeceli inaan maaragtay wax markaan qabanayo si gaasar gaasar u qabto. Waxaan jeclahay meesha inaan nadiifiyo. Maryahaas geeska aan gelinayo waxay la socdaan maryaha kuraasta ku jira oo ujeediin. Maryaha kuraasta ku jira waa maryo maaragtay kalar ah oo wasaqada iyo waxa dhan maaragtay aan ilmaha hore ayna ka gaarsiineynin. Kuraasta maryaha caday qabaan, laakiin maryahaas cad mar wiig iyo wax ka badan kuma jiri karaan, laakiin laba maryahan ku dhawaad bil agta way kugu jiri karaan haddii maaragtay martiqaad qabin, dadku imaaneynin oo kale. Maasha Allah. Mida kale, haddee wax ku daataan si oo haraka uma gudbayaan kuraasta. Haddee wax ku halaabaan korkooda wax ka muuqanaya ma jiraan, gudahooday gelayaan, gudahay ka muuqanayaan, laakiin korkooda waxba kama muuqanayaan. Marka maryahan maasha Allah anaa soo gatay, meesha laga soo gatana waa Kikombaa. Qofkii Nairobi joogo kale waa fahmi karaa. Marka maasha Allah, hadda roogaan bixinaya hadduu Ilaah qadaro. Roogaan shala galab meeshaan waan dhaqayo. Waxa waaye ilmaha waa dareemi kartaa mar walba guriga haddii daqiiqad kaa waayaan, xagga iyo xaggay biyo u sidaan, xaggii wax u wadaan, waxbaa ku daata shala galab dhulka dhan anoo bannaan ku maqan. Markaasaan waxaa igu qasabta markaan soo galay inaan rooga qaado, waxa dhan qaado, meesha dhan aan maaragta dhaqo. Marka hadda maasha Allah kuraastaas sooma sikin shala galab, haddaas oo kale sikin doonaa. Rooga waa ka baxshay oo meesha waa nadiifshay, waana qalajiyey, laakiin kuraas haddaan kala sikin doonaa insha Allah markaan rooga meesha ka qaado. Marka walaalahayga qaaliga, runtii jimicsigii aan aadi jiray oon ku socon jiray maalmahan shaqadaanaab ii noqotay. Duhurkii waxaan leeyahay yaa talo meesha in yar iga bedela, aan in yar istuuri, waa daalan aniga dhan. Haddii wax la garaaca maqliysaan raali noqda. Irideeda guriga la dhisaya, markaasa xilli walba qasht iyo qacda aan maqleynaa.
Hooyo walba waxaa leeyahay caafimaad taama Allaha siiyo, caafimaad taamay gurigeeda ku kala maamulanto. Midda maanta awooda inay shaqaale qabsatana, dee taas wax saacideeyay helaysa, laakiin midaan awoodin oo maanta aan shaqaale awoodin, waa arkaysaa wax qashina inaysan meeshaas ku jirin, ayna kasoo bixin. Marka maasha Allah, walow ilmuhuna ay yihiin dad oo xilli walba iska jecel inay ciyaaraan, inay qashimo soo aruuriyaan qaarkood, inay alaabay dheelaan, haddana wax meesha ku jiro wasaqa malahan. Dhinacaas kalena haddana aadnay miiska saas tiraasho marmarina lagu quraacday, kuraasta korkeeda xataa waxbaa lagu dadaadaa markay ilmuhu wax cunaayaan. Maasha Allah, Ilaahay hanoo deysto ilmaha. Ciddaa haysan Allah subxaana watacaala ha siiyo. Ilaahay qofka ilmo haysan waxaan leeyahay inuu ilmo wanaagsan oo dayibiin uu ku irsaaqo ayaan Rabbi u weydiinayaa. Markaan korkooda tiraashada marmariyo, miiska aan tirtiro insha Allah, daaqadaas xataa waxbay saarsaareen ay ku dadaadiyeen, iyadana waa marmarin doonaa istiraashada insha Allah hadduu Alla idmo. Ani naagaha markay ii joogaan wiigii hal maalin waxaa iska leh derbiyada, daaqadaha ayaa iska leh. Marka wasaq ma jirtaba hadda oo badan, busbus laakiin waa iska jira, inkastoo maalmahan xoogaa buska uu naga yaryahayo, rooroob aan haysano. Marka maasha Allah, hadda dhulkaan masaxayaa. Dhulka markaan masaxaada marmariyo, aan tirtiro. Guri meesha ugu wasaqda badan waa fadhiga, luuqa dheer oo musqusha iyo jikadii fadhiga ka dhexeeyo iyo musqulaha waaye meesha ugu wasaqda badan. Maanta dhar ma dhaqaayi, dharka daraad saa u dhaqo, wax yar oo micno lehna maanta yaalo. Marka dee naagna waa sugayaa. Waxa waaye isku roon ma ruqataa la dhahaa, isku roon ma ruqata maqasheen? Haddii fahmeynin mahmaahayadaas, waxa waaye Soomaalidu waxay ku mahmaahaan naag isku roon abaar iyo aaran macaatowdo. Micnaheeda waxaan ka wadaa, aniga maadaama reere qabow aan ahay, qabowguna i dhibayo, haddana qaboobo iska jirjiro, naag la'aan ma ahaan kari. Marka waa inaa naag maarata waa liigu maqan yahay maanta in la ii keenaba waaba sugooyaa. Saas awgeeda dee inaan iska naxo waayo, maaragtay aan isku roonaado. Dee wixii kuu daran inaad iska ilaalido, caafimaadkaaga ku jira, dantaada ku jirto. Aniga laf xanuunaan qabaa, markaan qabow yar dareemo ma arkino lafaha i xanuunaya. Marka maasha Allah, fitamiinaadka inay isugu dadaalaan aaday u fiican tahay. Keliya daayad noo soo gelinayay kaniini uu sharaxayay wiilkaas, insha Allah waa soo raadin doonaa hadduu Alla idmo. Haddaan helo waa idinla soo wadaagi doonaa biidni Illah alkariim. Kole waa la helayaa haddii la raadsho. Marka insha Allah fitamiinada way fiican yihiin lafaha, qoraxa, fitamiin D-ga, caano geelda heli karto, waxaas dhan aad u fiican. Laakiin aniga lafa xanuun xun aan qabaa, haddaan qabow yar dareemo maba u dulqaadan kariba. Marka maasha Allah, hadda meeshaan waan tirtiray. Markaan kursigaas siritoosi baan qoyaan ku arka, waan qalajinayaa si fiican, dabadeedna waan isku wada tootoosinaya ka dhan insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, xooga Ilaahay hanoo daayo, caafimaadka Alla hanoo siyaadiyo. Qof walba oo xanuunsana waxaan leeyahay Rabbigayga Raxmaanka caafimaad taama oo adduun iyo aakhiro ugu shaqaysto, oo uu naftiisa wax ku taro, oo waalidkiisa wax ku tari karo ku taro, oo ilmihiisa maaragta ku hormariyo, intaba Allahana siiyo. Amni kheyr qabana Allahana siiyo, caafimaad taama Rabbiga ka rajeyneynaa. Xalay Nairobi dhulgariir yaraa taabtaa la dhahay, Ilaahay naga shar bixiyo. Anugu waxba ma dareemin kolley, laakiin anoo seexan rabaa waxay socdo hooyo. Marka waxay igu tiri, "Abaayo, Bagland la joogta, dhulgariir ma dareento?" Dhulgariira waxbaan dareeno guriga, xataa guryaha waa laga degdegayo. Markaan hadhow sii fifiirshana waxaan maqlay dhulgariir in wadanka dhan laga dareemay, maaragta Nairobi ah, gaar ahaan Nairobi laga dareemay. Ilaahay naga shar baxsho, amni kheyr qaban Allahana siiyo. Ilaahay subxaana watacaala caradiisa naguma dhacdo. Dhulgariir daa maqlo, wallaahi bilaa caloosha erogmato waxyaabaha ku dhacay hadda Turka yaan dhaweed waa ogeydeen. Marka walaalahayga qaaliga, inta meeshii hadda roogi waa dhigay, fadhigan waan tirtiray, waa nadiifiyey. Waxa ii dhiman markaanito waa un jikada, hadduu Ilaah qadaro. Jikada alaabta daayan kale arujinka ma quraacda siiyey in yaraan soo reebtay, maxaa yeelay anay dhibaa jikada mooho inta naag la'aan ee tahay, in yaraan soo reebtay. Ani markaan alaabta dhaqaa waxaan sameeyaa biyo ayaan u karkarshaa. Biyaha hadda aan ku shubo biyo karkarsan, siinka biyaha karkarsana u fiican, alaab dufan kale oo dhan waa kaaga dhaqmayaa. Mar walba iska jir siinka wuxuu kaaga halaabayo haddaad fahmayni waa dhib. Alaabta dufan kale markaa ku dhaqdo kale, biyihiina waa qabow yihiin, siinkay gudaha u geli, gudaha u fadhiisanaysaa. Marka mar walba waxaan sameynay aan wax dhaqaayo, biyaha karkarsan laga maarmaan waa, kirlaan agteeda kama dheeraado.
Intaa howsha hayan dabka usii saarayo, karkarayaan ku shubaya alaabtiyo maasha Allah ahoo dhaqidba kaa dooneynin marmarinaysaa maaragtay bahalka saabuunta leh. Kadibna waa wada biyo raacinaysaa. Hadhow markaan alaabta dhameeyo, biyaha siin ku haray haddana waxaan kusii shubaa biyaha karlaha ku haray, waxaan kusii shubayaa siinka hadduu Ilaah qadaro, maasha Allah. Marka hadda alaabtii waa ujeeda meesha see u qiiqiiceyso, waan ku shuba biyaha karkarsan. Alaabta waan dhamee rabaa, wax ii haraba wax yar, ayada dhan in yar waayaba, in yaraan kasoo reebtay. Maxaa yeelay jikada markii adig sugayso oo weelasha adiga dhaqayso oo cid kale maaragta kuu dhaqa aysan jirin. Ilmahayga maasha Allah, gabadheyda iyo gabar kale eeda labadaba maasha Allah, Ilaahay kheyr ha siiyo, si fiican ay ii saacideynaya. Markaas naagta iga maqanta oo kale habeenkii alaabta raacsha, sidan yeela, sidan yeela, laakiin dee salaadii waa laga kala hadaafaa, adilee kusoo hareysid guriga, ma fahanteen? Marka maasha Allah, hadda weelashii waa dhameeyey, wixii ii haraaba iska yar. Biyaha kululaan ku shubay siinka, saa ujeedaan. Waxaan tirtirayaa kadibna meeshaan miiska aan nadiifinaa, qaanadahan dushooda istiraashada marmarinayaa, wax yaryaroo meelaha saaran kala xarxareynayaa. Kadibna biyihii karkar ayaan siinka gediyo. Waa ujeedaa say u qiiceysa meesha dhan, nadiif oo nadiif kuu noqonaa siinka, saliid iyo dufan iyo midna kaagama halaabayo. Marka maasha Allah, hadan kirlahan dhaqaayaa. Islaanta maxaa alaabta ka madoobay mas dhahdeen? Dhuxul meeshidataa, qori meeshidataa. Saaxiibayaalo, waxaa iga haleysan kuukarka, wuxuu bilaabay inuu alaabta iga madoobeeyo. Waqti badan uu ii yaalaa, kolley wuu maaragta wuu duqoobay. Marka insha Allah shaqaan ka qaban doonaa hadduu Alla idmo. Shaqadan ka qabtana biidnillah waa arki doontaan. Hadda dhastan dhulka marmarinayaa, meesha kuukar gadaashiisan tirtiraa, meeshiisan ku celinayaa. Kadibna dhulka waa iska nadiif maasha Allah, laakiin waa meel ilma ku quraacdeenoo ilmaha maaragtay xagga shaah ku daadi, xagga wax ku daadi, xagga intay jikada ku jiraan subaxi aroortii guriga dhan waa qab iyo qash iyo qanax, wax sii kanu dhebis kan Allah. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala muxuu noo nimceeyey, Ilaahay muxuu noo nimceeyey oo maaragta nimco na siiyey. Ilaahu intaan haysana sii, Rabbiyo Raxmaano. Jikada hadda waa tirtiray dhexdeeda maasha Allah. Dhulkaan haddaan sida ku dhameeyo khalaas. Dabkaasna waxaa ii shidan dhuxula uunsi bul kula siisto fadhiga iyo luuqayn meeshaan. Inta haddaan dhameeyana biidni Illaahi alkariim, waxa ii dhiman waa wixii iska yaroona meesheedii furta ayar shaahayga iska cabo. Jikeeda waan alaabta halaha sirkaan soo reebto, wallaahi billah been idiin sheegi maayo. Wataa jikada dhan waa nadiif, dhuxushada iyo holceysa wax jikadaasan ma arkaysaan. Alaabta kulli waa iska wada xareeyey, waa iska kala nadaamiyey, in yar aan badnayn aan soo reebto, saa ujeedaan ima dhibeyso. Marka afar xabo haddaa soo reebid ma ku dhibeyso. Marka walaalahayga qaaliga, saasa kala nadaamiya hoosha. Naagahan balaayo lagama maarmo, laakiin haddana waxa waaye markaad weysoo kale haddaa iska kala nadaamido kuma dhibeyso hoosha. Marka maasha Allah, hadda fadhigan soo aaday, fadhiga waa kaas, sidaas u kala nadaamsan yahay maasha Allah. Haddaa iyo hadda shaqa iskuma lahan, isma lahan. Haddaa iyo hadda meel qurux badan oo carfeyso oo nadiifsan, qofka ku yimaad kusoo dhaweysan kartid waaye. Hadda hadaayana wuu isku dhex yaacsanaa. Halkaana waxaa ii yaalo idin tusi doonaa horta dabqaadka unsigan guriga qac ku siinaa. Marka hore waxaan tusi doonaa oo kale wax kaleeto hadduu Ilaahay qadaro. Ilmaha Allah noo daayo dhammaanteena. Halkan waxaa yaala ujeedaan waa dabqaad cusub oo lasoo gaday, laakiin dabqaadkaas waa in kaga dhici doonaa in yar ha dhararsanin biidnillaah. Unsigan xagga soo saarayaa, meeshan dumbul ku dhahay, dhinacaas isku dhaafinaa guriga maasha Allah. Markaan hurdaa ku qabanayso iska seexo unbaa ku qabanaysaba maasha Allah. Ilaahu caafimaadka iyo xooga Rabbiyo Raxmaano ha naga ceshanin, adaa qaadir qafuur raxiim. Inta haysan Ilaahu caafimaad taama sii. Ilaahu Rabbiyo Raxmaano caqli iyo caafimaad inta iskugu dar. Soo dhawaada saaxiibyaalow. Halkan waxaa yaala dabqaad cusub waaye. Asxaab yaryar waa u miliyeysid injineero ama fundiyaala gurigii jooga. Baalkaana soo gatay, waa keensad qolka jiifkan geystay. Maalin maalmaha kamida waa loo tegay, boolboola loo kala furay, fiiladii iyo adduunka wixii isku dhegana waa la kala gooyey. Meeshiisaa liigu celsha aayarkoo inta la kala furay isagii dhammaan. Maalin dambe waxaas dhahay soo qaada balbahalkiyo uunsi shido. Haddaaba soo qaaday maxaa ii dhiibatay? 15 cad ayaa loo kala furay isagii dhammaay, fiiladii iyo wixii dhan waa la kala gooyey. Wallaahi alcadiim ma shidan, dhuxul ma saarin weli.
Ma fahanteen? Ilaahay hanoo deysto awlaadda, baaryaal Alla hanooga dhigo. Ilmo waxaaba jira shayga arkaan inay kala furaan iska jecel. Maalintaan arka waa yaabay, waa xanaaqay, haddana waa isdamiyey. Waxaan is dhahay qadar loo maashaa facal, hadda hadaa disho maxaa kuu soo noqonayo? Waa la hadlay aayarku, waa fadhiistay, waa waansha. Waxaa iri shay dambe qofka iiga dheer dagaalkaygu rabaa kan, laakiin waa idin cafinaya. Ma fahanteen? Baalkaas aa ujeedaan oo dhan kakacuu noqday, fiiladii wixii dhan way kala go-een, asaga dhammaa 10 caduu noqday. Haddii cajiib jiddan, Ilaahay awlaada hanoo sii daayo. Maxaan ka rabtaa? Anigana keygaan iska isticmaalayaa. Markii horeba maaragta waxaan islaa baalkan quruxda badan, maasha Allah, mana uusan lacag badnayn, laakiin hadda keygii la iska isticmaalooyaa. Alaabtaana saasaa loo kala furay, 15 boolaa laga dhigay. Marka walaalahayga qaaliga, waxaa idin leeyahay meel bulshada subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Ilmahana maaragtay Ilaahay hanoo daayo, baari Allah hanooga dhigo, Ilaahay kuwana anfaca dunia aakhira hanooga dhigo. Maaragtay baalkaas quruxda badan ujeediin, maasha hadda waxaa lagu leeyahay sokaana si alaabya aan ku dheelinay inaan iska sii lee noqoni waayaan, wax kaloo hadda ii qabanayo malahan. Asaga dhan waa kala furfurmay, isma qabsanaayo. Marka maasha Allah, walaalahayga qaaliga, waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Ducada waa xaggiina, dhiirigelinta waa xaggiina, commentiga quruxda badanna waa xaggiina. Insha Allah commentiyadana waqtigan gelin doona in dib Ilaahay qadaro waan kasoo jawaabi doona. Marka waxaan idin leeyahay meelba joogtaan dee subaxnimo wanaagsan asxaabay. Qisooyinkii aan noo soo wadaba insha Allah waxaa iga helay shaqaa la-aanta iyo mashquulkayga iska batay. Marka biidni Illaahi alkariim waa kusoo xijin doonaa saan time ku helo insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Ilaahay caafimaad aan kaga rajeynaya. Subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.